We started this program, this tour yesterday, and so far we have toured about 15 settlements across Mandera West and part of Banisa. Our main aim is to assess the drought, effect of the drought, and the mitigation measures we want to put in place, because as county government, we are the first line of response. It's our responsibility, and water is one of our functions under Schedule 4 of Constitution of Kenya 2010. So we have really done our best. We cannot control rains. Rains are in the hands of Allah, God, but we are not taking chances. And I can confirm that despite the social media propaganda, especially by some former political leaders whom pretend to have retired from politics, but actually the politics retired them. It's not that they retired from politics, that people in Mandera are suffering, those are pure lies. You can see for yourself from yesterday. Yesterday we launched, not we commissioned actually, Banisa Dandu water supply. And this morning we also commissioned the emergency borehole in Burmayo. In the areas of Takaba, which is Mandera West headquarters, the boreholes are working. All we need is to improve and add some traps so that the livestock population will not going to be in a long queue for watering. Otherwise, nawashukuru sana nyinyi wote.
Maqaan kiyyaa Addoo Ibrahim jedhanii. Rabbii galati galee tahe baaddaa Rabbii Governor Mahammad Aadan Khaliif suni galati tahe. Fulaatan durii dheebuutti nu obbaasee muddaa guddoo dheebuun nu beekanii zayid itti dheeboon. Ammaan tan eegii Mahammad Aadan Khaliif gasseene galati ka Rabbiiti, ba'addaa Rabbi galati ka isaati, laa eel nu urani laa dheebuu baane, galati ka Rabbii waahidaati irraafnaan ka Governor Mahammad Aadan Khaliif.
Magacayga Xuseen aa la dhahaa. Waxaan joognaa Birkaan. Meeshan dhulkan waagi hore waxaa aan jiray meel oolla ah. Waxaa loo dhaamin jiray Ramo, Ceel Waaqa, Waangaydahan, Malkaamari. Dhulkana waagi hore loo dhaamin jiray. Dhulkan meel biyo la'aan ay ahaan jirtay oo yacni dadka ay ku baaba'aan. Dhulkan dhul iska doog waa ahaan jiray waqtiga abaarta. Haddana Ilaahay aa mahad leh. Waqtigu governor hadda Excellency Maxamed Aadan Khaliif ceelkan noo duray. Ilaahay aa mahad leh, waa ku qabownay, waa ku noolaanay. Ilaahay aa mahad leh, hadda tol iyo garra dhana iyo islaan oo dhana cabihaya. Marka Ilaahay aa mahad leh, hadda aad iyo aad u raysanay.